ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا.
والسلام على رسول الله. Wa kitaabkii qayimka ahaa الدرر البهية في المسائل الفقهية للإمام محمد بن علي الشوكاني ثم الصنعاني. Caaw in sha Allahu tacaala baabka wuxuu ku saabsan yahay baabu ljanaa-is ama kitaabu ljanaa-is, waa kitaabkii saddexaad. Waxaan soo dhammaynay kitaabu tahaara iyo kitaabu salaa. Caawan insha Allahu tacaala waa kitaabkii saddexaad oo janaa-is ku saabsan. Waxaanu ku xigi doona insha Allahu tacaala zakadii iyo soonkii iyo xajkii. Intaas waxaa la isku yidhahdaa kutub alcibaada. Wixii ka dambeeyana waxaa la gelaya haddana mucaamalaadka, buyuuci iyo nikaaxa iyo marmuxuha iyo dalaaqi iyo lacaanka iyo wixii kusii dambeeyana waxaa la gelayaa marka janaayaadka, dilka iyo wixii ku saabsan. Marka insha Allahu tacaala caawa kitaabkii saddexaad oo kitaabu marta kutub alcibaada ah. Sheikha wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: faslu lawal, axkaamu lmuxtadiri. Qofka lagu soo xaadiray ee malakul mowt u imaaday maxaa la samaynaya? Horta qof kasta waa dhimanaya, laa shaka walaa rayb. Kullu ibnu unthaa sayamuut, kama qaala Kacb bnu Zuhayr radia Allahu tacala wardaah: kullu ibnu unthaa wain taala salaamatuhu yowman calaa aalati xadbaa'a maxmuul u leeyahay. Manaa mid kasta hooye ay dhashay, macnaha ha dheeraato muddada u noolaa ama 100 hageer ha ka badnaade, macnaha maalin unbaa ximaarta waxaa lagu xambaarayaa nacshiga in qoorta lagu wado imaanaya, kama qaala tabaaraka wa tacaala: inaka mayitun wa inahum mayituun. Idan qof kasta waa dhimanaya. Rasuul Allah waxaa la yidhi: adigu waa dhimanaya, ayagana way dhimanayaan. Inaka mayitun wa inahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Ayib, idan marka qof kasta waa dhimanaya, laa maxaala fiiha. Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmawti wanabluukum biاlshari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Naf kasta waxaa qabata daa'iqatu lmowt. Waxaa lagu imtixaamaya bini aadamka shar iyo khayr. Idan mar qofku markau dhinto muxuu ahaa waxaa la su-aalaya waa saddex shay, waa saddexda asal: man rabbuk, maa nabiyukum, maa diinuk. Saddexdaas ayaa ku hortaalo qofka mu'minka ah, adduunya camal fiican ku shaqaysta ama mu'minadda ah. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay: rabbiy Allah wa diin alislaam wa nabiy Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ama almunaafiq walkaafir wuxuu ah laa adri, ma aqaano leeyahay. Markaasaa waxaa la soo qaadayaa ul oo bir ah, guruun ah, markaasaa lagu garaacaya: laa talayta walaa dariit. Waxaa le maarta ha ogaanin hana akhrinin. Nabigan wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, wuxuu dhahay haddii ay maarta ay maqli lahaayeen alinsu waaljinnu way suuxi lahaayeen. Waxaana fiican marka qofka markii uu sakaratu mowt ay soo xaadirto ama marka uu xanuunsan yahayba inuu u badiyo xagga jaanib rijaa inuu badiyo. Caqiidatu ahli sunnati waljamaca waxay qabaan qofka muslimka inuu ku noolaado bayna alrijaa'i waalkhawf, cabsida Allah iyo in Ilaahayna wax ka rajeeyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad tidhaahdid anaga waxaan badanaya xagga khawfka, ma anfacayso. Waxaad ku dhacday ficil khawaarij. Waxaad tidhi Ilaahay anaga cadaamaya, waxaan badanaya xagga rajadana, waxaad ku dhacday ficil murji'a aad ku dhacday.
Marka waxaa la doonaya qofka muslimka inuu labada u dhexeeyo, bayna alrijaa'i waalkhawf. Laakiin markaad xanuunsan tahay waxaa fiican inaad u badisid ay maarta jaanibka rajada in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka rajaynaysid. Nacam, in Ilaahay ku cadaabin, in Ilaahay jannadii Rabbi subxaana wa tacaala ku geliyo. Idan ikhwaani fillah, nabigan waxyaala badan oo sheegay qofka yidhahda laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah inuu janna gelaayo ama kelimadda ugu dambayso. Lidaalika naba asxaabtay ku soo baxay maalin maalmaha ka mid ah, Cumar iyo Abubakar, macnaa qofkii maaragtay geedkan gadaasha ka soo baxa oo yaquulu laa ilaha illa fashhadu lahu biljanna, janna u qira uu yidhi nabig alayhi salatu wasalaam. Idan mar kalimatu laa ilaha illah ciyaar ma aha. Markii la saarana maalinta qiyaama miisaanka kalimatu laa ilaaha ila Allah markii la saarana Cimar muxuu ahaa marta waxaa xoog badanaysa kalimatu laa ilaha ila Allah. Waxaa jira xadiis la yidhaha xadiisu lbitaaqa, wax haba yareed qofka camal ma samayn, laakiin wuxuu sameeyey laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Idan kelimadaas ciyaar maaha. Idan qofku marka waa in u badiya xagga jaanib muxuu ahaa arrijaa markuu dhimanayo ama markay xumad uu xanuunsan yahay. Qofka markuu dhinto xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdan wuxuu ku leeyahay waa dadka nool iyo ama waajib ku tahay inay sameeyaan. Waxa u horreeya xuquuqdaas kow, marka hore maydka muxuu ahaa marka waa inay dhaqaan, waana fardu kifaaya, waajib ma aha. Laakiin mayd haddii la waxa dhaqo fardu ceen bay noqoni. Laba, waa inay kafinaan oo maarta muxuu maraday maarta si fiican u kafinaan. Saddex, waa inay salaada Ilaahay ku tukadaan subxaanahu wa tacala, salaada janaasa ay ku tukadaan. Afar, waa inay qabriga u qaadaan, ay qabriga qiimaha maydka meel ay iska dhigan oo ay buubsiiyaan. Shan, waa inay aasaan. Shantaas waxay waa xuquuq oo laga rabo oo lagu leeyahay dadka muslimiinta alaxyaa nool nool, waana min furuud alkifaayaat macnaha. Wa sheekha wuxuu leeyahay Imaam Shawkani raxmatullaahi calayhi, min asunna, sunnat nabiy calayhi salaatu wassalaam, ciyaadat almariidi, qofka xanuunsan in la soo booqdo. Ida marka haddii la yidhahdo min asunna, waa xadiis oo marfuuc macnahu, marfuucun ila nabiy calayhi salaatu wassalaam. Qofka xanuunsan in la soo booqdona waxa uu daliil ah xadiiska uu soo wariyey Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu waardaah, maaragtay Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen, muttafaq caleyga ahaa, inuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: xaqu lmuslimi cala almuslimi khams. Qofka muslima qof kale xaqa uu ku leeyahay waa shan. Kow, raddu salaam. Haddii lagu yidhahdo assalaamu calaykum, waxa waajib kuwa inaad radisid wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh inaad tiraahdaa. Waidaa xuyiitum bitaxayatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Wa ciyaadatu lmariid, macalishaahidka waa ka qofka xanuunsan in lasoo booqdo, wuxuu ahaadaba rijaala wa nisaa hadduu ahaado laba waa isku mid. Laakiin markii la booqanayo muxuu ahaa gabdhaha ama xaaje marta islaanta xanuunsan, culimmadu waxay dhahan meesha waa ina maxram waa in la helaa, khalwa waa inaan jirin. Marxim haddii marka fitan oo aamin laga yahay oo qof maarta oo maxramkeeda meesha u joogo, dhimal qofkaasi waa lasoo boqon karaa oo waxii maarta waa lasoo ducin karaa, uu akhlaa dhimala insha Allah. Saddexaad waxa waye itibaacu ljanaa'is, in janaasada la raaco. Fadla badan iyo ajar badan ayaa ku soo arooray qofkii janaasada raaca oo kadibna ku tukada. Nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam laba qiraatain buu leeyahay, qiraatayn qiraatayn. Man salla aljanaaza suma atbacahu uma xataa yusalli calayh falahu qiraataan. Qaaluu wamaa yaa rasuul, wama alqiraataan? Qiraataanka muxuu yahay? Mithlu jabal Uxud buu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Buurta Uxud oo inta la eg tahay Ilaahay baa oga weynta weynankeeda, halkii qiraad intaasoo la egyahay. Qofkii marka janaasada raaca oo ku tukada ilaa laga aasana laba qiraad buu la soo noqonaya. Waxaad ogtihiin ikhwaani fillaah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, Yaa maanta sooman? Abubakr wuxuu yidhi: "Ana yaa rasuula Allah." Maanta yaa janaaza raacay? "Ana yaa rasuula Allah." Markaasa nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Ma ijtamaca fii qalbi imri'in muslimin", intaas qof muslima qalbigiisa ma ku kulmaan ilaa ilaah janno gelinaya. Idaa marka Abubakar sabaaq lilkhayr iyuu ahaa, radia Allahu tacala waardaah. Bal culummadu waxay ku magacaabaan suurat maxay marta "Walleyl idaa gashaa wannaar idaa tajallaa", suurat Abubakar ayaa yidhaahdaa. Idan in janaazada la raaco, janaaza aragtay ma aqaan iyo waa ahayd ma la rabo. Janaaza haddaad maqashid waa inaad raacdaa, laakiin haweenka maya, haweenka muxuu ahaa ma raacayaan. Rag yaa la sheegaya. Ijaabatu dacwa, qofka hadduu hadhas yidhahdo alxamdulillah, waa inaad tirahda yarxamaka Allah, asagana waa inuu yidhahdo yahdiikum Allah wa yuslixu baalak. Idan Imaam Shukani wuxuu yihi raxmatullahi: min asunnati ciyaadatu lmariidi, qofka xanuunsan in la soo booqdo, wa talqiinu almuxtadari ashahaadatayn, qofka in loo laqin oo la yidhahdo laa ilaaha ila Allah. Culammada waxayna waa la xasuusanaya agtiisa waxaa lagu leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Nas'al Allah subxaanahu watacaala biasmaa'ihi alxusna wasifaati alculaa in Ilaaha naga dhigo kelimadan ugu dambayso, kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Wa talqiinu almuxtadari ashahaadatayni, in muxuu qofka shahaadateynka loo qabto. Waxaa ku soo arooray xadiis ah inuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Macnaha laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, ku dhaha kuwiina dhimanay ximaartama inaad u laqintaan, aad u laqbaysaan laa ilaaha ila Allah. Maxay ikhwaani, mowt xumar geerida waa aakhir ximaarta, waa guuri ximaarta, aakhir marxalada ugu dambaysa adduunya laga tegayo waa qabrigan xii waa awal daara aakhira loo gelaya, macna daar barsakh. Nasal Allah wasaxa walcaafiya. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Wa tawjiihuhu, qofka in loo jiheeyo xagga qiblada. Culammadu waxay leeyihin marka axaadiis saxiixa kuma soo waxaa ku soo orooray athar fara badan oo taabici badan laga wariyey, Saciid Musayib iyo rag badan inay dardaarmi jireen, ay marka dhihi jireen waa marta qiblada wejiga inuu aadaya. Laakiin axaadiis badan oo daciifa ku soo aroortay inuu nabi yiri calayhi salaatu wasalaam waxay marta qiblada waa waxay qiblo u tahay alaxyaa waalamwaat. Alamwaat waxay waa cinda mowtihim, walaxyaana waa cinda salaa, markay salaada tukanaya xagga qiblada u jihaystaan. Axaadiista dhan Sheikhu Albani waa daciifiye raxmatullahi caleyh. Qofkii raban ha u laabto kitaabkan yidhaahdo Axkaam Ljanaa'is Albani uu leeyahay. Wa taqmiidahu idaa maata, in muxuu qofka markuu dhinto inihiisa laisku daboolo ayaa sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taqmiiduhu idaa maata, qofka markii laga qiinayo inuu marka uu dhintay in muxuu inihiisa laisku daboolo. Sababtoo waxaa la diidayaa inaha inay ruux ay raacaan hadhowtii marka meydkii macnaa wejigiisa inihiisa la fiirin waayo oo nooc kale kusoo baxo. Subxaana Allah. Waxaana uu daliil ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo booqday Abi Salama ayuu soo booqday. Markaas inihiisu kor ka aadiyey, basaru shaqa ila samaa. Markaasa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina aruuxa idaa qubida tabicahu albasar. Ruux haddii la oofsado waxaa raacaya indhihiisa ayaa raacayo. Fadaja annaasu min ahlihi, waxaa qayliya oo buuq kiciya. Marka dadka ahalkiisa meesha joogay waxay ogaadeen qofka inuu Abu Salama u dhintay, radia Allahu tacala anhu ardaah. Markaas nabi wuxuu yihi: laa tadcuu calaa anfusikum ila bikhayr, faina almalaa'ikata yu'minuuna calaa ma taquuluun. Uma qaala, wuxuu yidhi waxaad dhahdaan: Allahuma اغfir liabi Salamata warfac darajatahu fi lmaadiyiina waakhlifhu fi caqibihim fi lgaabiriina waqfir lana walahu ya rab alcaalamiina. Saasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama marka dambe yaa aroosay? Nabiga aroosay calayhi salatu wasalaam. Wax khayr qaba Ilaahu u bedelay, laakiin qayli iyo maarta wixii gurbaan tumo iyo qayli iyo ooyni waxaas ma anfacayso. Oohinta way banaanta ilin haday ka imaato, laakiin waxaa la diiday in la qayliyo. Nabiguna waa reebay calayhi salaatu wasalaam.
Man dacaa bidacwa aljaahiliya washaqa shaqa aljuyuub, dharka in la jeexjeexo, timaha la jeexjeexo, waxaas inagu waa reebay, walciyaadu billah. Wa qiraa'atu Yaasiina calayhi. Imaam Shawkaani wuxuu leeyahay maydka markuu dhimanayo in lagu dul akhriyo suuratu Yaasiin, Yaasiin walqur'aan xakiim inaka lamin almursaliin. Xadiiskaas waa daciif, laa yasax can annabi calayhi salaatu wasalaam. Marka hadduu daciif yahayna xugum uu dhisi karo axaadiiska markaa, bal aimada qaar waxay ku sheegeen inuu mawduuc yahay nabiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Kuwani waxaan ognahay nin la yidhaahdo Nuux ibna Abi Maryama la yidhaahdo. Ninkaas culummadu waxay yidhahdaan jamaca kulla shay ilaa sidqa li, wax kasta waa soo aroori, waa jamciye, ilaa runta ma ogi. Qur-aanka laga soo bilaabo Faatixda ilaa Birabnaas wuxuu u sameeyey fadaa'il u sameeyey, suurad kasta wuxuu u sameeyey maarta aaye ee marta axaadiis oo sabab nuzuul u sameeyey. Wax jirana ma ah, wax jira ma ah. Likulli shay cirshun cirsun wa cirsu lqur'aan suurat Arraxmaan, idan wax jira ma ah. Kadalika marta waaqica iyo maxay marta, laakiin waxaa soo raray fadaa'il bacd suwar, suurat Tabaarak. Xadiiska maxay qaar culimo waa xasan, culimo qaar waa daciifanayaan. Birabnaas iyo bilfraq iyo marta aayad kursi oo axaadiis kusoo aroortay. إذا مركب عيال إخواني في الله، مركز سورة ياسين لم يصح شيء عن النبي عليه الصلاة والسلام. حديث واحد أنصحي أو مركز كسابسن مجران وكسابسن إن ميتذ لغو أخري سورة ياسين. طيب، والمبادرة بتجهيزه إلا لتحويز حياته. Waxaa sunnaa in mubaadara loo degdego maydka, muxuu in isla markii la aaso, laakiin mayd in talaajo la iska geliyo waa laga fiican yahay, ilaa bisabab, sabab in la helo ma ogin, in maydkan la hubsado ama xima taxqiiqa ku socdo oo kale. Laakiin in mayd meel iska dhigo ama xima dadka qaraabada isku imaanayso, waxaas khata. Nabana waa tiwla calayhi salaatu wassalaam: asricuu biljanaaza, janaaza la degdega, fain takun saalixatan fakhayran tasmacina, khayr u horumarinaysaan, wain taku gayra dalik, hadday ay tahayna wax oo keyrka ahayna, fa sharun tadacuuna calaa caqaabikum, nabi calayhi salaatu wasalaam, shar iyaad garbihiina ka dejinaysaan. Idaa marka janaasada in guryaha lagu hayo ama isbitaalada waa laga fiican yahay, ilaa qofkii la garan waayo waa baab kale wa, ama qofkii la dil ama janaayaad waa baab kale wa. Waalmubaadaratu bitajhiizihi ilaa xaala litajwiizi xayaatihi, in la baarayaa xayaat noloshiisa waa baab, taasina waa la ogolyahay in la hubsado qofkan caadama u dhintay mase markaa janaayada ku dhintay in la yidhaahdo way sugan tahay. Ayib, waalqadaa'u lidaynihi, maydka hadduu dhinto, adag maalinta dhimatid magacaada lagu yeeri maayo, Cusmaan iyo Cali loo dhihi maayo, iyo Firdowsi iyo marta Cali loo dhihi maayo. Waxaa le maydkii aawe, janaazadii aawaa loo leeyahay, waa ku dhamaatay, khalaas, magacii waa kaa wareegay. Idan wuxuu leeyahay Imaam Shawkaani raxmatullahi caleyh: waalqadaa'u lidaynihi, deyntiina in la gudo oya waajib macnahu. Maxaa yeele qofka haddii deynta laga gudin maydkan waa mucallaq, waa xiran yahay, ciimad meel uu ku callaq u yahay. Subxaana Allah. Waxaana u daliil ah xadiis uu soo saaray Imaamu Tirmidiyu wa Ibnu Maajah min xadiis Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: nafsu lmu'min mucallaqatu bidaynihi xataa yuqdaa canhu. Qofka mu'minka nafsadiisa waxay ku xiran tahay deynta in laga bixin. Haddii deynta laga bixin, khalaas, waxaa le marto sugan ukaadale marta la xisaabo maayo ilaa deynta laga bixin. Idaa marka deynta waxaa laga rabaa inay bixiyaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Haddii ehelka xoola lahayn, inay qaraabada ka bixiyaan. Qaraabada haddii lahaynna, muslimiinta waa inay ka bixiyaan. Imaam Shawkaani wuxuu yihi raxmatullah, waxaa kaloo sunno ah wa tasjiyatuhu, in marada lagu marta marada lagu duduubo qofka marka uu nafta ay ka baxdo, in muxuu gacmihii loo toosiyo, lugaha loo toosiyo, indhihii loo maarta oo laisku qabto, kadib madaxii kor laga saaro. Tasjiyatuhu. Nabigayna markuu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sujiya rasuulu llahi sala alla alay slam, waxaa lagu duduubay, lagu daboolay maro ximar oo maarta midab noocnoocyo leh, salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Laakiin maaha kafanka, maaha o kafanka ma la gaarin, qofkaan dhiqitaana u haray, wax kastaa u haray, laakiin muxuu markuu dhinto macnaa qofkaan xiima in la ixtiraamo oo la sharfo. Maxaa qofka muslimkaa sharaf uu leeyahay, mu'min marta sharaf in la marta ihanaysta ma aha. Hal far in laga jibo diinta ma ogola. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kasru lmayiti ka kasri wa waxay. Qof meyd haddii gacan laga jibo, ma lagu jibo, ma in laga bajiyo, waxay lamid tahay isagoo nool oo dhibkaa loo geystay. Wayajuusu waxaa binaan taqbiiduhu in muxuu la shumin karo oo marka wejiga laga shumiyo qofka meydka ah. Hadda waxaa malaya sunnadaas waa iska maajuur Soomaalida xaggeeda markaa la fiiriyo, Carabta aad u taqaan, laakiin waa sunna. Waxaana uu daliil ah xadiiska ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay Cuthmaan, nabiga markuu dhintay ninkaas saxaabiga markuu dhintay Cuthmaan bin Madcuun nabiga inuu mana wejiga ka shumiyey. Markaasaa Caaisha waxay leedahay: xataa ra'aytu damuuca tasiil, imintii wejigiisa ka socotaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix ah. Kadalika Jaabir isna waa sun wuxuu ahaadaba rijaal iyo dumar wuxuu ahaadaba an yuxsina adanna birabbihi, waa inuu xagma u wanaajiyaa xagga malihiisa xagga Allah subxaanahu wa tacaala, wayatuuba ilayh, ilaahna u tooba keeno. Waxaa loo daliishadaa xadiis uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsin billahi dan. Qofkiina ayuu dhiminin ilaa isagoo hadduu dhintana isagoo Ilaahay subxaana wa tacala wax fiican ka rajaynaya ha dhinto macnaha. Ilaahayna aayad kale waa kula: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun, ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Jaanibu rija waa inuu badiyaa insha Allahu tacala. Wayatakhallas min kulli maa calayhi, waa inuu xiin martixiin khalaas iska baabi oo iska dhammaystira wax allaala wixii korkiisa ahaaday. Min kulli maa calayhi maxaa lagu wadaa? Wax allaalay wixii deyna lagu leeyahay ama wax allaala wixii maarto qof oo madlama oo qof oo ka galay oo gardaraysta waa inuu ka xalaalooba. Wayatakhallas min kulli maa calayhi. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam maalin maalmaha ka mid wuxuu dhahay: ma taqaana biri almuflis fiina, qofka mufliska ah faqiirka ah ma taqaanin? Saxaabada waxay yidhi: yaa rasuul, nacam, waa naqaanaa. Muxuu yahay almuflis fiina? Man laa maala walaa dirham bay, qof aan maal iyo dirham iyo dinaar aan lahayn oo xoola faqiira, kaas ayaa la yidhahdaa muflis. Nabi wuxuu yihi: laa, kaas ma huwa almuflis fiina. Wuxuu yihi: man ya'ti xasanaat mithla jibaal Tihaama buu yidhi. Qofkaas wuxuu la imaaday xasanaad fara badan, soon, salaad, zak, xaj, ducaa, istikfaar, sida buuraha Tihaama oo kale macnaa oo waaweyn, camal oo fiican macnaa wa. Laakiin maxaa ka dhacday? Khasaara ku dhacday. Shatama haada wasaba haada wasafaka dama haada wa akhada maala haada, kan xoolo ku dhacay, kan wacay, kan saas oo yeelay. Xasanaadkiisa oo dhan waa laga qaadanaya, walciyaadu billah. Xasanaadkiisa dhan marka laga aruursado waxaa soo haray xumaantidiis. Intii weli waa soo tageen, deena lagu leeyahay, deena qofkaa lagu leeyahay. Idaa marka dadkii deynta ku lahaa xumaantadooda asaga lagu suuraa lagu soo celinaya haddana, walciyaadu billah. Marka qof hadduu muslim tahay afkaada dadka ka ilaaliso. Laa yu'min axadukum man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Wuxuu nabigaana calayhi salaam, xadiis muttafaq min xadiis Abi Hurayra, qofka Ilaahay rumaynaya qiyaamada Allah, khayr ku hadal ama aamus. Allahu akbar. Hunaaka xadiis inkastoo culama qaar ay yidhahaan waa daciif, laakiin macnaha waa sax waay. Asakmatu xikma cadiim wa qaliilu faacil. Qofka inuu aamuso oo maarata oo iskshib u yidhaahdo waa xikmad weyn, laakiin waxaa yar wax ku dhaqmo. Anigu Soomaali haddaan waxaa u naqaano qofka aamus inuu dabaaliyo. Idan khayr ku hadal ama aamus.
Lidalik waxaa fiican intaa kelmadda afkaada ka soo bixin waa inaad ka fikirtaa insha Allahu tacala. Haddii kale waxaa laga qaadaya xasanaadkaada oo dhan, soonkaada iyo xajkaada, wax dhan waa laga daldalanaya, walciyaadu billah. Idan wayatakhallas, qofka waa in wixii maarto khalaas, wixii maarto uu iska safeeyaa min kulli maa cala, wax allaala wixii maa korkiisa ahaaday. Faslu thaani gaslu lmayit. Yajibu maydka habka loo dhaqaayo, sida maydka loo dhaqaa. Wayajibu waxaa waajib u lahay Imaam Shawkani raxmatullahi caleyh gaslu lmayiti almuslim cala alaxyaa'i. Waxa waajibka maydka inay dhaqaan, maydka muslimka, gaal laga sheegi maayo, gaal laa karaama, karaama male gaalka maydkiisa, waa muslimka oo meydka oo dhinta macnaha laga hadlaya. Cala alaxyaa'i aa laga rabaa dadka nool wa inay dhaqaan, waana fardu kifaayo. Hal qof hadduu dhaqo inta kale waa ka dhici. Wax dhaq haddii la waayo kulligood waa aatimiin, waajibay ku. Waalqariibu haddaba marka meydka yaa dhaqaya, marka yaa u fiican inuu meydka dhaqo? Horta ragga ragow dhaqaa, dumarka dumarkay dhaqayaan, laakiin wiil hadduu jiro aqala min 7 sana dumar waa dhaqi karaa, dhib ma laha, wakadalika albint caks. Laakiin mar 7 sana wixii ka badan wiil hadduu yahay rag unbaa dhaqi karo, gabar hadday tahayna dumarkaa dhaqi karo bas. Ayib, laakiin xaalaad waxaa soo aroortay muxuu ahaa ninka iyo xaaskiisa inay is dhaqi karaan, ninkana waa dhaqi karaa, iyadana waa dhaqi kartaa. Qofka marka maydka dhaqaya waxaa fiican inuu yahay qof oo ahludiin ah, caadil ah, oo maaragtay lagu kalsoon yahay diintiisa iyo cadaaladiisa, amaanadiisa. Maxaa yeelay xadiisa soo aroortay oo dhehayso qofkii qof meyd dhaqa oo ceebka arko oo qariya, Ilaahay subxaana wa tacala uu dembi dhaafaya. Marka ceebta in la qariyaa fiican, qofka meydka ceeba ku aragtay ha sheegin. Waalqariibu kan dhow awlaa bilqariibi. Masalan wixii maarta waxa qofka ugu dhow aabbaha laga bilaabayaa. Way tilaad umuna Caaisha kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yucjibuhu atayaamuna, midigtu ama jeclaan jiray fii tanaculihi wa tarajulihi fii tuhuri shani kulli. Walaa yugasalu shahiidu, shahiidka ma la dhaqaayo, qofka dagaalka jihaadka ku dhinta ma la dhaqaayo, dharkiisa lagu aasaayo macnaha hadday badi isla qabriga wada gelinaya. Laakiin waxaa jira hunaaka shuhadaa ukhra, shuhadaa ayaa jirta oo kale, wixiiba ka soo hara jihaadka wax ku dhinta waa la dhaqaya. Waxaa jira mathalan qofkii muxuu caloosha u dhintay, almabtuun, qofkii mactuun, qofkii maarta badda ama gariiqa ama maarta xaadis ku dhintay, shil ku dhintay, ama guriga kusoo dumay, ama wixii maarta islaanta umu raacday, waa badan yihiin. Oo nabigeena wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam shuhadaa ummati, asxaabta waxay markaa waxay dhaheen waa jihaad fii sabiil. Markaas wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi idan qaliil yidhi. Idan marka qofkii muxuu ahaa maartay calool xanuun u dhinta waa shahiid, wa islaanta umu raacda waa shahiid, wa muxuu ahaa maarta isha muxuu qofkii maartay dab ku gubtana waa shahiid, qofkii muxuu ahaa maartay badda ku dhintana waa shahiid oo qarq oo ku dhacay ama biyaha aa qaada rooba qaaday. Idan kuwaas waa la dhaqayaa, khilaafka ma taagno, sida uu leeyahay alimaam Annawawi raxmatullahi caleyhi, Abu Zakariya fi lmajmuuc uu ku sheegayo, waana ijmaac in la dhaqaayo kuwaas in la dhaqaayo, laakiin shahiidka isagana la dhaqaayo, wixii ka soo hara waa la dhaqayaa. Walaa yugasalu shahiid. Hadda maanta waxay noqotay shahiidka maanta farwa ka baxay, ilmi yar waxaa leeyahay shahiid alleh shuhadaa. War hadda cunuga mawqaa gaara soo shahiid ku noqo, waa subxaan Allah.
Qofkii waxaa leeyahay waddanii ku dhinto waa shahiidaan leeyahay, kaas shahiid ma ah. Oo nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi rajul wuxuu u dagaalamayaa xamiya, qabiil ama shujaac, gees ha luu yidhaahdo, ayu dalika fi sabiili illah? Nabig wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Kaas qeydkas ayaa saaran qofkii u dagaalamo jihaad iclaa kalimat llah fahuwa fi sabiili illah. Laakiin qofka dagaalka waddaniga ku dhintay iyo jabhad jabhad isku dhintay iyo waxaas wixii marka shahiid ma la yidhaahdo, waxaas shuhadaa ma aha. Kadalik qofkii asna naftiisa dilan shahiid ma aha. Man qaatala nafsa, qofka nafsadiisa dilana shahiid ma aha. Kadalik qofkii sun iscabsiinaysna shahiid ma aha, waa ahlu naar walciyaadu billah, ahlu naar waa qofkii intixaar ku dhinto. Culum qaar waxay maartay waxay leeyihiin muxuu maartay qofka hadduu isqarxiyo diinta waa qabtaa. Laa, khata, diinta ma qabto in isqarxiyo. Walaa talquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum. Idan culummadu way xarimeen, laakiin waxa lagu ogol yahay adiga dagaalan gaalada jihaad ku qaad, dhexgal ama haluu dil adna wax dil, laakiin xizaama naasifa isku soo xer, dad isku qarxi, adina ahlu naaraa tahay. Kullama sawa sawa. Hadda waxyaan waxaad arkaysaa ummad mar wax aan shuqul ku leh. Nabigeena wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam in la dilo gaalada naagahooda iyo cajuusyaalka, in la dilo waa reebay, iyo ilmaha. Idan muxuu ahaa dada qaar waxay aaminsan yihiin gaalada dhan xoolooda inuu xalaal yahay. Laa, gaalada dhan xoolooda xalaal maaha, ila alkaafir alxarbi bis ayaa lagu ogol yahay xoolihiis inuu xalaal, laakiin wixii kala maya, ma la ogolo. Islaamku waa caadil, cadaalad waa. Lidalika waxaan ku soo khatimaya qisa Cali bin Abi Taalib. Nin yahuud ayaa diriciisa ka qaatay geedka markaa oo maaragtay Shuraxbiil ayaa wuxuu yidhi Cali markhaata ma haysa in adag leedahay maxay maartay. Wuxuu yidhi wiilkayga maya lagaa yeeli maya liyi. Markaas Cali wuxuu yidhi khalaas iska qaato yidhi. Kadib yahuudi waa soo islaamay, wuxuu yidhi diraca ninkaas iska leeway. Wuxuu yidhi waxaa ogaadu yidhi islaamka cadaalad uu leeyahay. Cali bin Taalib mar dambe hadiyu u siiyey, khalaas hadiya la kow. Marka islaamka wax ma dulmiyo, waxna ma dilo, waxna ma akharbado. Marka islaamku waa caadil. Marka insha Allahu tacala caawa casharka meeshu ku ogyahay. Wailahuna wallahu aclaa waaclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed, wajazakum allahu khayran cala Xusni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.